Waa raggii musaabaqaadka caalamiga ka qayb galay, gaar ahaan musaabaqat Kuwait oo u qaatay number 1 2015-kii caalamiyan, caalamka oo dhan number 1 u galay bilqiraa'aat alcashr. Labada sheekhba waxa weeyaan qur-aanka waxay ku akhriyaan alqiraa'aat alcashr, xafidahum Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu baryaynaa inuu inoo dhowro oo inoo ilaaliyo, ummadda muslimiinta ah meel wala ay joogaanna ku intifaaco, gaar ahaan ummaddeena Soomaaliyeed Ilaahay subxaana watacaala ku intifaaco. In badanna hadda lagu intifaacayba barnaamijta dacawiga iyo qur'aaniga ay ku soo kordhiyeen saaxada Soomaaliyeed lala wada socdo. Jazaahum Allahu cana kula khayr. Laga yaabaa inaan culimmada tacaariiftoodii ama qeexitoonkoodii xaqa u lahaa inaan wax badan ka gaabiyey, taana way igu cudurdaarayaan insha Allahu tacaala. Laba mowduuc bay caawa culimmadu martiina ugu yihiin. Mowduuca koobaad waa mucallim alqur'aani alkariim fadluhu wa aadaabuh. Macallinka qur-aanka kariimka ah fadli intee leeg buu leeyahay, aadaabtee baa looga baahan yahay? Waxaa inoo qaadaa dhigi doonaa asheykh almuqri Cabdulbaari Sheekh Cabdiraxmaan, oo muddana iminka ku joogay magaalada Hargeysa, nashaadaad dacawiya qur'aaniga ka waday. Sheekha ayaan ku soo dhoweynayaa, waxaana uga dambayn doonaa insha Allahu tacala aan marka dambena kusoo dhoweyn doonaa Sheekh Almuqri Cabdirasaaq, oo isaguna mowduuca kale ee halkan looxada inooga muuqda ku qoran. Hadda waxaan kusoo dhoweynayaa Sheekh Cabdulbaari, falyatafadal isheikhu mashkuuran wamaajuuran biidn illah.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، waqtiga oo gaaban awgiis insha Allahu tacaala baraarujin oo aan isku xasuusinayno qof kasta oo muslim inta aan la gaarin macallinka qur'aanka xaqa qur'aanka uu nagu leeyahay, waayo kitaabkan waa risaala min Allahi subxaanahu wa tacaala ila kulli axadin mina. Maanta haddii lagu odhan lahaa fariintan waxaa kuu soo diray madaxweynaha oo bashqad ku jirta laguu keeno, dareenkaada inta ula ekaan lahaa iyo ihtimaamka aad siin lahayd fariintaas inaad fahantid, xataa hadday ku qoran tahay luqad aadan garanayn, in luqaddaas aad baratid ama qof kuu tarjama aad raadisid, wax weyn ay kula noqon lahayd arrintaa ayada. Qur'aanku waa risaalat ullahi subxaana wa tacaala ilaya wa ilayka. Fadligiisa iyo waxa ku soo arooray dhammaanteen waan ka dharagsannahay, laakiin su-aasha qof kastoo muslim hortaala waxay tahay: maxay tahay xaqa qur-aanka uu nagu leeyahay iyo ma gudanay xaqa oo ma ka soo baxnay? Waayo Rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala afcaashiisa cabath maaha, wax kasta xikma iyo ulajeedo iyo haayo ay leeyihiin. Xikmaddaa marka qur'aanka loo soo dejiyey oo risaalada Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga dhigay ummaddii loo soo faray, waxaa marka waajib qof kastoo mu'min inuu ogaado risaalada ayada ah waxaa laga doonaya inuu ka guto waajibkaas sida uga soo bixi lahaa iyo xaqaa sida uu oogi lahaa. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum washifaa'un lima fi alsuduuri wahudan waraxmatu lilmu'miniin. Yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalna ilaykum nuuran mubiina. Nuur mugdiga iftiiminaya idiin soo dejinaya ayuu Ilahi subxana wa tacaala uu leeyahy. Nuurkaa marka iftiiminaya adduunyada mugdiga, gaar ahaan zamankan aan ku jirno oo fitanta iyo dhibaatada badan oo muslimiinta haysato, keliya ay uga bixi karaan kitaabka inay cinaayo siiyaan. Maxay tahay waajibkana laga sugayo? Haddii si kale aan u dhigno, qur-aanka wuxuu noo sheegayaa rasuulka inuu ka sheegtay dadka qur-aanka inay haajireen. Wa qaala rasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Qur-aankii way haajireen, way ka tageen dadkii, rasuulka ayaa ka sheeganaya. Qofka qur-aanka haajirayana inamaa yaduru nafsahu, asaga unbaa khasaarayo. Culammada marka ay ka hadlayaan hajru lqur'aan, qur'aanka oo la hajiro oo laga tago, waxay dhahaan dhowr arrimood ayaa soo gelayo: hajru tacdiimihi, hajru tacdiimi ahlihi, hajru fahmihi, hajru tadabburihi, Hajru listishfaa'i bihi, taa oo fasiraysa si kale haddii loo dhigo waajibaadkiina laga doonayo Qur'aanka inaan ka gudano si aanan uga haajirin. Waxaa ka mid ah hajru tacdiimihi, Qur'aanka inaan la weyneynin. Qof kastoo carabkiisu wuxuu ku odhanayaa Qur'aanka waa weyneynaya, waa kitaabkii Allah subxaana wa tacaala. Laakiin nolosha markaad u soo dhaadhacdid, waxaad arkaysaa tacdiimu dunya inuu haalib nagu yahay. Oo maanta haddii lagu odhan lahaa meel hebel haddaa u shaqo tagtid, intaa iyo intaa oo lacag lagugu sheega fiican ayaa maalin kasta ka helaysaa, iyo haddii lagu dhaho masjidka fadhiiso, laba aayad xifdi, kee dooran lahayd? Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada asoo tusaalaha u sheegaya wuxuu ku yidhi: midkiin inuu intuu masaajidka fadhiisto laba aayad uu barto ayaa uga khayr badan inuu intuu suuqa galo laba halo, ma garanaysaa, oo raran, laba halaad oo raran inuu helo. Waxaa uga khayr badan laba aayad, saddex aayadna waxay uga khayr badan tahay saddex halaad, afarna waxay wahaakada. Idan markay noqoto shu'uunu dunya, wuxuu mar kastaba qofka uu hormarinayaa wixii ku saabsanaa manaaficdiisii, laakiin Qur'aanka weynayntiisii naguma caddo. Waxaa ka mid ah hajru tacdiimi ahlihi. Ninka Qur'aanka yaqaano ku dhaqmayo, darajada agtaada uu ku leeyahay iyo madaxweynaha dad badan uma simno, madaxweynaha kala weyn. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Dadka idinku ugu khayr badan maaha ganacsatada aa weynaynaysiin, maaha madaxda, maaha dadka la hor ordayo oo la buunbuuninayo, iclaamka laga muujinayo. Waxaa idinkugu khayr badan qofkii Qur'aanka barto, dadkana baro. Ashraafu ummatii xamalat alqur'aan, kuwa ayaa ashraafta ah. May kugu weyn tahay darajadaada darajadaas oo may kaala weyn tahay kuwa kale? Isweydii. Ina min ijlaal illaahi tacaala ikraama di shaybati almuslim wa xaamil alqur'aan ayaa ka mid ah in Allah subxana wa tacaala la weyneeyo. Waxaa sidoo kale hajriga Qur'aanka ka mid ah hajru xifdihi, Qur'aanka inaan la xifdinba oo qofka uu waxba uun dan ka gelin oo adduunyadiisa uu iska raacdo, oo xataa ay dhici karto doctoor inuu ku yahay waxyaalo kale oo culuumta meesha ugu sarraysa uu ka gaaray Qur'aanka, laakiin inta uu ka yaqaan ay yar tahay. Taa waxay soo hoosgalaysaa hajriga Qur'aanka. Hajru qiraa'atihi, haba xifdinina, akhri musxafka ka akhri. Ilaahay subxana wa tacaala uu ku baray sidaad wax u akhrisid oo u qortid uga faa'iidayso waxa ugu weyn oo halkii xarafba 10 xasanaad aad ka helaysid oo ah Qur'aanka akhrintiisa. Intaan ugu badan ama in naga mida Ramadaanka iyo maalinta Jumcada khudbada ka hor iyo mawaasim keliya ayaan Qur'aanka akhrinaa, inta ugu badanna waan ka haajirnaa. Hajru fahmihi, haba sheeginba Qur'aanka fahankiisa inaan ku dadaalno. Risaaladii aan sheegaynay, fariinta madaxweynaha uu kuu soo dirayay, lagama yaabo habeenkii inaad seexatid adoonan fahmin waxa ku qoran abadan. Laakiin naftaada waxay iskaga qanacsan tahay intaasoo sano inaa nooshahay Qur'aankan aadan fahansanayn. Hajri intaa ka weyn maa jiro, hajri intaa ka weyn oo qofka inuuna u aabayeelin. Allah subxaana wa tacaala markuu ka hadlay quluubta dadka, laba ayuu u dhigay: qalbun mutadabbir wa qalbun muqfalun calayh. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Mise quluubta way qufulan tahay? Qalbigaada marka adiga ayaa ka jawaabayo, ma qalbiga Qur'aanka ku tadabburaya mise waa qalbiga qufulan oo waxba aanan ka ogeyn Qur'aanka? Qur'aanka oo haddii buuraha lagu soo dejiyey ay burburi lahaayeen, adigina aad waxba aadan u aabayeelaynin, tafsiirkiisa aadan raacanaynin, macaanidiisa aadan ku dadaalaynin. Nasiib daradana waxaa loo soo dejiyey adiga ay tahay, maaha qofka inuu keyrkiis fiiriyo. Qofka lagula xisaabtami doono, qofka qabrigiisa keligii gelayo, qofka su'aasha Allah subxana wa tacaala keligii waajahayo, cidda loo soo dejiye waa adiga. Adigii marka inaadan ku tadabburin Qur'aanka, tadabburkana ma imaanayo asoo macnihiisa la fahmin. In marka qofka arrintaa uu ka gaabiyo waxay ka mid tahay min hajri alqur'aan. Waxaa ka mid ah hajrigiisa hajru listishfaa'i waatadaawi bihi, in Qur'aanka aan la isku daaweynin. Qofka markuu xanuunsado isla markii uu u cararayo makhluuqa inuu wax ka raadiyo. Nacam, waa sabab mashruuc, way bannaanta in la isdaaweeyo oo daawooyinka la raadiyo, laakiin inaysan kugu weyneyn ama xisaabtaba ay kugu jirin in Allah subxana wa tacaala uu oranayo: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin. Waxaana la tijaabiyey, taana tijaabo maba ahaba, waa sharci, laakiin haddana waxaa la ogaaday.
Qofka Qur'aanka inta uu ka aaminsan yahay inuu mar kastaba ka helayo. Wax allaala dhibaatada ku hayso dhan haddaad ka aaminsan tahay Qur'aanka, haddaad u niyootid inaad u akhrisid arrinta ayada, muraadkeedaad ku helaysa. Xataa dad tijaabiyey ayagoo gaajaysan, waxba aynan haynin, intay masaajidka galeen Qur'aanka u akhriyeen wax ku helaan, ay ku dhargeen. Waa kalaam Ullahi subxaana wa tacaala oo Ilaahay jaanib kastaba uu ka barakeeyey. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak. Lidaalika adiga yaqiinta aad u haysid iyo iimaankaada iyo waxa aad ka aaminsan tahay ayaa mar kastaba aad ku helaysaa. Haddii Qur'aanka meesha ugu dambeeya kuu joogo oo markii caalamka o dhan isbitaal dal iyo dibadba ka soo daashay, wadaadda aan iskugu yeeraha igu akhriyaan, waxa ugu dambeeya aad ka dhigtid, wuxuu kuu joogayaa martabadaas ugu dambayso. Idan ayuha alikhwa, almaqsuud in qofka uu ogaado waxa badan, waxyaalaha badan oo uu ka gaabiyey oo xaqa Qur'aanka, kuna dadaalo mas-uuliyaddaas saaran in wax uu ka guto Qur'aanka barashadiisa, fahankiisa, ku dhaqankiisa, in la isku caafimaa, la isku daaweeyo, in loo taxaakumo oo dawaaqiidta iyo dasaatiirta iyo waxyaalahan basharka ay sameeyeen aan loo taxaakumin oo dadka aan lagu hagin. Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Taa haddii aan ka gudbo, waxaan kelimad kooban ka odhanayaa macallimiinta Qur'aanka oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ku sharfay una doortay in kitaabka ay bartaan, dadkana ay gaarsiiyaan. Waxaa ku filan khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah iyo uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Ayagana waxaa laga doonayaa tusaale fiican inay noqdaan oo la arko ficlan qofkii Qur'aanka qaato ciziga iyo sharafta uu adduunka intuu joogo uu ku helayo, taana ay ku gaarayaan inay ka dhabeeyaan risaalada, inay si fiican u gutaan. Waa waxyaalihii hadda aan soo sheegnay oo hajru alqur'aan dhammaanba ay ka fogaadaan, Qur'aankana ay ku dhaqmaan, ay ku tacabudaan, habeenkii Ilaahay subxaana wa tacaala inay u istaagaan oo ay ku dadaalaan kitaabka lagu soo dejiyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam, quluubtoodana ay weeleysay inaynan la seexan oo witirba aysan tukan. Alimaam Axmed bin Xambal wuxuu yidhi: alrajulu aladii laa yuutir rajulu suu turaddu shahaadatuhu. Qofka habeenka aslanba bilkuliya witir aan tukanaynin habeenka, qofka asaga ah waa nin xun, shahaadadiisa xataa lama aqbalayo, waa lagu radinaya. Ka waran marka qofkii Ilahay Qur'aanka baray oo 114-ka xifdisan oo ma garanaysaa haddana Qur'aankii la seexanayo? Inna sanulqi calayka qawlan haqiila. Nebi Moxamed markii lagu soo dejiyey waxaa lagu yidhi: qum illeyla ilaa qaliila, qum faandir. Maaha waxa lala seexanaya Qur'aanka, waa wax qofka uu kicinayo oo ma garanaysaa Ilaahay subxana wa tacala hor istaagaya. Man huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. In marka tacabudka Qur'aanka lagu cibaadaysto, lagu dadaalo. Sidoo kale mulaasama tacahud alqur'aan. Waxaa ceeb macalinka Qur'aanka ku ah asagoo ardaydii Qur'aanka barayo xifdisiinaya, asagaba inuu xifdisaneen oo ka kala dhumay, waa ceeb. Wixii ugu horreeyaba oo ra'smaalkaadii ahaaba, adduunyada waxaa ka haysatidba waa intaaba, intiiba haddii ay kaa kala yaacday, dhibaatadeeda ay leedahay. In marka aan ku dadaalno dabtu alqur'aan wa xifduhu wa tacaahuduhu. Waxaana soo gaaray waalidka Sheekh Cali. صبر يا شيخ. طيب إن شاء الله. طيب. In marka uu ku dadaalo, gaar ahaan macalinka, inuu Qur'aanka tacaahudo. Nabiga calayhi salatu wasalaam soo noo sheegay: fawalladii nafsii biyadihi lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuquliha. Taana wuxuu ku gaarayaa hadduu laazimo wirdigiisa oo maalin kastaba uunan ka mashquulin Qur'aanka akhrintiisa, si uu gaaro darajat almaahir oo nabiga calayhi salatu wasalaam uu ka tacbiiriyey: almaahir bilqur'aan maca asafarati alkiraam albarara. الضحاك المزاحم wuxuu yidhi: ما من أحد تعلم القرآن فنسيه, ma jiro qof Qur'aanka bartay hilmaamay, إلا بذنب يحدثه. لماذا؟ لأن الله تعالى قال: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم. Sidoo kale macalinka Qur'aanka waxaa laga doonayaa xusnu lkhuluq, in dadka tusaale ugu noqdo akhlaaqda wanaagsan. Alimaam Naafic oo ka mid ah quraada toddobada, ardaydiisa aad ay u fara badnaayeen. Sababtuna waxay dhaheen culammada: liannahu kaana xasana alkhuluq, nin aad iyo aad akhlaaqdiisa u wanaagsan tahay oo deeqsi ku ah cilmiga iyo akhlaaqdaba ayuu ahaa. Sidaa darteed ay u bateen ardaydiisa.
Iyaaka waltashadud almaqiita wajanib altasaahul almufiita, kam nafara atashadud alrijaala wajara'a altasaahul aljuhaala. Zamankan aan joogno waxaa waajib ku ah macallinka Qur'aanka inuu ku dadaalo asaaliibta dadka loo jeclaysiinayo Qur-aanka, sidii maanta ay sheegaynay oo dhammaanteen baan wada ognahay, hadba ay jeerna lagu celceliyaa dadku inay ka doorbidaan iskuullada, inay jecel yihiin oo ay ka doorbidaan dugsiyada Qur-aanka, sababtuna ay tahay asbaab kala duwan oo ay ka mid tahay macalinka iyo qofka meesha joogo. Haddii ninkaa xirxiran oo cabuuska oo usha wato maalin kasta uu ka horeeyo, waxaa imaanayo walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik. In marka aan ku dadaalno in ubadka aan jeclaysiino Qur'aanka, oo kow ay ka tahay akhlaaqdeena inaan wanaajino, in daa'iman dhoola caddaynta iyo kasbashada aan ka hormarino cuquubada iyo usha. Akhiiran, calaaqada macalinka ee ardayga u dhexaysa waa inay noqoto calaaqat ubuwa. Macalinow, waa inaad ku xisaabtantid dadkan ku hor fadhiyo tijaaradaada inay tahay ganacsigaada oo aakhira aad ku gaari lahayd in ayaga ay yihiin. Yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Dadka ganacsiga ku jiro oo shilimaadka aruuriyo way ilaashadaan xoolahooda, way tabcadaan, way ku dadaalaan sida ay ku kordhin lahaayeen. Adiga inaad ku dadaashid dadkan say kaaga kala cararin oo aad ku kasbatid oo aakhira Ilaah aad ula hortagtid, intaasoo qof ayaa wax baray, ayagana ay wax sii bareen, ay wax sii bareen. Taa marka waa inaad ku dadaashid in aad u ogaatid ra'smaalkaada inuu yahay calaaqada idiin dhexaysa calaaqat maslaxa, qof kuu yimid oo lacag ku siinay kaa tagay inaysan noqon, beyc wa shiraa maaha, calaaqat ubuwa. Taa haddii lagaa helo, ubadka Ilaahay uu kuu barakeynaya, walad saalix yadcuu lak ayuu kuu noqonayaa. In marka taa macallinkana uu ku dadaalo. Waqtiga oo kooban iyo culamadiina soo gaartay awgeed, intaas insha Allahu tacala kusoo gabagabeynayna. Wasala Allah wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Sheekh Cali lagu xijiya fiican u sheeg. Sheekha dumarna soo gaaray asaan ku xijino.
Taas miya? Ay, insha Allah.